Ikhyaartii xukunka qoriga ku doonaysay sida damacoodii muxuu ahaa dib loogu celiyey oo dadku ay bisaylka nabadda iyo horumarka ay u dhadhansadeen oo macno ay ugu samaysay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qofkii xukun raba ama xil raba ha ku gaaro, ha aado codayntii hadalka safsafka loogu gelayey, ha ku qaato xukunka oo ha ku doonto. Taasaa sharaf badan. Adduunyadu waddadaasay madhaa, innagana waddadaasaa la jeexay. Waddo kale oo aan la garanayn oo ama waa lagaga soo gudbay marxalad ahayd ma muxuu ahaa inama anfacayso. Qofkii wax ku doonayaana waddo laaxin uu maraya, qar buu jeexaya, meel cidlaa aan waddo lahayn buu maraya. Marka ballanteennu waa waddada. Maanta dad tiro badan oo dhallinyaro ah oo aan filayn inay dalkan hoggaamiyaan baa ku soo baxay, deegaankan ugu soo baxay magaaladan Muqdisho, oo xafiisyada fadhiisanaya oo maalmo dhow isdooranaya oo ina hoggaamin doona, oo runtii ay tahay muxuu ahaa sida muxuu ahaa qofka wanaagsan ku soo baxo. Marka inahaasaan odhanayaa, waxaan idiin rajaynayaa guul. Waan ku faraxsanahay munaasabaddan quruxda badan intii soo abaabshay iyo sida loo maamuusay iyo heesihii wadaniga ahaa oo calankeenna aynu ku raxaynay oo muxuu ahaa kiirada lahaa. Aad iyo aad baa degmada Shangaani iyo madaxda kale oo degmooyinka oo halkan fadhiya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiye Muungaab waan ammaanaynaa, ammaan tiro badan baan ammaanaynaa. Waa nin karti badan, shaqo badan, hal abuur leh, madaalaah. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Khayr baynu isu rajaynaynaa, waa guul. Maalmaha xorriyaddan aan adkayno, waa wada joogaynaa annaguna munaasabadaha iyo meelahaas xeebaha iyo meel kasta waa imaanaynaa annagoo idinka mid ah oo aan ciidan wadan oo amni iyo xaraga iyo muxuu ahaa qalbisamo ku imaanaynaa.